Wax aan la filin oo kasoo baxay line upkii Liverpool ee lasoo bandhigay. Tababarihii Liverpool oo go-aan culus qaatay caawa. Wallahi waan arki doonaa Liverpool caawa ma laga badinaa isleediin, asxaabay? Saan ayaa dhacday caawa. Koley caawa waan arki doonaa Liverpool shaxdeeda ayaan isla fili doonaa, asxaabi, waa isla qiimeyn doonaa. Wararka suuqa ayaan soo koobi doonaa. Xataa Gakpo oo aad u rabto naadiga Bayern Munich, weliba rabaan inay dalab soo diraan. Gomez waxaa rabto naadiga AC Milan. Waxaas dhan, asxaabi, soo koobi doonaa. Muuqaal shar gale ciwaanka subscribe saara sawir dida oshin adamstiin. Shaxda Liverpool lasoo bandhigay, sheekada la yaab leh waxa waaye Ekitike oo caawa keeda lagu soo bilaabay. War tababari Liverpool go-aan ayuu qaatay. Weerarka wuxuu ka ciyaarsiin doonaa ciyaaryahanka Wirtz ayuu ka ciyaarsiin doonaa. Garbaha wuxuu saaray Salah iyo Gakpo ayuu saaray. Diisho wuxuu ka ciyaarsiin doonaa Szoboszlai. Gravenberch iyo Mac Allister qad dhex ciyaari doonaan. Garbaha waxaa saaran oo Tareega iyo Duwaha Frimpong iyo Kerkez. Difaac waxa ciyaari doono Van Dijk iyo Bortini. Waxaa ah ninkan lahay Alisson Becker. Liverpool caawa shaxdeeda waa taasaa. Waxaa la yaab leh mataqaanaa Ekitike oo keed ku jiro kulanka. Kulan weyn waa caawa, Bournemouth oo baxayna, laakiin tababari Liverpool wuxuu go-aan qaataba. Go-aanka ugu weyna waxaa waaye inuu Ekitike oo geed oo geliyo. Waa sheeko la yaab leh. Waa Chiesa ciyaarta waa seegay oo dhaawac ayuu ku seegay. Keedka waxaa fadhiyay Marshfield, Ramsey xataa caawa ku jiraa keedka. Robertson oo lala xiriirinaya Tottenham wuu fadhiyaa. Sidoo kale waxaa fadhiyay keedka ciyaaryahanka la dhahayo Ekitike wuu fadhiyaa, Ngumoha fadhiyo. Kolley waan arki doonaa. Marka shaxda Liverpool waa taasaa, asxaabay. Waxaa la yaab kale waxa waaye Ekitike oo caawa keed lagu soo bilaabay, Chiesana ciyaartaa kuma jiraba oo ninkaas dhaawac ayaa hayo, oo tababara Liverpool ayaa hore u xaqiijiyaba in 50-50% oo Chiesa ciyaari karo, laakiin Chiesa hadda ciyaarta wuu ka maqan yahay, ma ciyaari doono si loo badinayo, wuuna ka maqan yahay ciyaartan bataatanba. So marka Liverpool line-upkeeda waa kuwaasa, asxaabay. Line-upka ka waran bal caawa Ekitike inuu keed geliyo tababara Liverpool ma ku saxsanaa? Tababara Liverpool Champions League usoo baxay. Kolley Ekitike inuu ilaashanaya laga yaabaa, waa dhici kartaa, ilan ciyaartooyda Liverpool weerar fiican ma haystaan oo Ekitike haddii ka dhaawacmo eber waa. Soo marka kulanka soo socdo oo Arbacadan u bixi doono, Qarabag ayaa u bixi doonaa, waa Champions League. Liverpool way soo baxeenba kulankaas, laakiin waxay ku xaqiiqsan karaan inay soo baxaan Champions League. Marka waa kulan iska yar waa. Ekitike caawkeeda la geliyey. Kolley waan arki doonaa, gadaal laga keeni doonaa. Gakpo caawa kusoo bilowday. Soo asxaabta, line-upka ka warama, midla fiican yahay? Bal fikradiina comment noola wadaaga. Sidoo kale asxaabay, ninkii Gakpo waxaa rabta naadiga Bayern Munich oo aad u rabto ninkan. Bayern Munich waxay rabaan inay dalab 75 milyan ay ka gudbiyaan ay rabaan xilliyeed soo socdo. Xilliyeedkan macquul ma ahan, laakiin xilliyeed dambe Bayern aad ay loola xiriirinaa. Weliba target number one ay ka dhigteen inay Gakpo qaataan. Diaz ayay qaateen, Gakpo ayay rabaan inay qaataan. Bayern Munich Liverpool ay ka adeeganayaan. Kolley waan arki doonaa. Sidoo kale Gomez waxaa xilliyeedka hore ku dhawaatay naadiga AC Milan. Hadda weliba AC Milan haddana aa rabto inay qaataan. AC Milan waxay rabaan inay ninkan ay ku qaataan. Kolley ninkan lacag yar ay ku qaadan doonaan. Soo marka Gomez Bayern Munich ayuu waxaa rabto, AC Milan ayaa rabto. Waan arki doonaa kolley warkaas meesha ku dambeeyo. Wirtz wuxuu noqday ciyaaryahan Premier League loo soo gatay, ciyaaryahankii ugu fiicnaa ayuu noqday mid kamid ah. Runtii ciyaaryahankan Wirtz waxaa leeyahay ninkan ratingkiisa 71% waayaba. Ninkan aad u fiican yahay oo ciyaaryahanada Premier League loo soo gatay xilciyaareedkan midka ugu fiicnaa ayuu kamid yahay. Soo marka Wirtz caadi maahan, kulamadii u dambeeyay weli waa wacdareynayay. Caawa weerarka ayuu ka ciyaari doonaa. Koley aan aragna marka, laakiin si loo badinayo shaxdan, Wirtz kaleba ciyaari doonaa, Gakpo ayaa weerarka ciyaari doona si loo badinayo. Koley waan arki doonaa, asxaabay. Line-upka Liverpool waa kaasa. Fikradiina comment la wadaaga. Liverpool caawa kulankan ayadaa loo rajeynaya inay badi doonaan. 51% Liverpool loo saadaalinaya inay badi doonaan, 24%na waxaa loo saadaalinaya Bournemouth inay badi doonaan. Ciyaarta ciyaar adag waayo. Saddexdii kul u dambeeyay Bournemouth mar saddex ugu badanay, mar 2-1, mar 2-0. Marka Bournemouth waa ka adagnaaba, weliba shantii kul u dambeysay waa ka wada badinaba. Marka kooxdan waa ka adagnahay. Haddii caawa tababaraha Liverpool oo shaxdiisa kolley uu kusoo galo ujeediin, laakiin waan arki doonaa bedelada oo sameeya ayaa ciyaartan bedeli karto. Waan arki doonaa marka ciyaartan iyo wixii kasoo kordho. Soo saadaaliya, comment nagula wadaaga ciyaartan meeqa ku dhamaan doontaa, Liverpool meeqa ku badi doonaa, goolkooda oo dhali doona. Caawa Salah uu kusoo bilowday oo tababar Liverpool hore uu xaqiijiyaba in Salah ciyaari karo kulankan oona diyaar u yahay. Salah hadda caawa uu kusoo bilowday, markaan Salah kurkurka waa laga dhaafay. Marka waan arki doonaa, saxaabi, line-upka Liverpool marka caawa waa kaasa. Kolley waan arki doonaa wixii kale kusoo cusbaanaado. Robertson arrintiisa weli meeshii ayay maraysaa oo naadiga Tottenham dalab ay soo direen. Dalabkaas kolley ciyaartan caawa markay dhamaato kadib ayaa la qiimeyn doonaa dalabkaas.
Waan arki doonaa marka Liverpool iyo Tottenham waxay ku heshiiyaan, laakiin Robertson wuxuu rabaa inuu ku biiro xagga. Waxaana leeyahay Robertson heshiiskiisa waxaa aad iyo aad uga qayb qaadanaya tababar ku-xigeenkii hore ee Liverpool. Tababarahaas wuxuu joogaa naadiga Tottenham ayuu joogaa.